Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto hoyga madaxtooyada magaalada Laascanood. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiiro, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ugu horeeyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey munaasabadda lagu dhagax dhigayo xafladdaasi.
Mar labaadka maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhagax dhigno halkan guriga weyne martida oo aynu ka dhagax dhigayno halkan, oo at least iminka bal bilowga hore aynu deyrka soo wareejin doono, wixii ka dambeeyana laga howlgeli doono sidii loo dhisi lahaa. Kolley dowladdu dhul badan way u baahan tahay magaalada Laascaanood. Iminkaba guri marti waanu ku leenahay halkaa magaalada laga soo galo. Kolley dhul kaloo xaggaasa laftigiisa waa la hadalhayaa, markaa xafiisyaa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa guryo dee ama madaxtooye ha noqoto ama guryo kaloo dowladooda martiyaba ha noqotee. Marka runtii maanta inaanu dhagax dhigno, kolle maanta waa taariikh. Waxa laga yaabaa dee iminka buurtaa cidladaa ayaynu jafjafaynaa in waxba ekeen. Laga yaaba 5 sanood dabadeed intayna nool haddaynu nimaadno dhulkaasoo aynu garan weyno inaynu u nimaadno oo isbedelay oo dhismayaal iyo waddooyin iyo wax kastaa ka dilaacay.
Kanan maanta joogno waxaa laga dhagax dhigayaa xarunta cusub ee madaxtooyada ay yeelan doonto magaalada Laascaanood. Muddooyinkuu dambeeyey waxaa nala joogay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysta, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ku soo kordhinaysaa magaalada Laascaanood bilic iyo qurux madaxtooyadan cusub.
Mudanayaal marwooyinba, kolleyba maalinba hore unbaa loo tallaabsan. Shalay halkan miyi ba ahayd, laakiin maanta waa magaalo. Waad aragtaan Laascaanood waxaan soo fidinay. Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa madaxtooyadii. Madaxtooyada cabirkeedu waxay noqon doontaa dhinac walba 1 kilomitir bay noqon doontaa oo square ah. Meel yar madaxtooye loo qaban maayo, insha Allah. Maantaana dhagax dhigi doonaa. Dhagax dhigaas maanta wixii ka dambeeyana dee runtii waxaan agaasimaha guud iyo ciddii madaxtooyada ku shaqalay, wasaaradda madaxtooyadaba, aanu ka codsananaa in deg deg hawshaas loo dhammeeyo. Waxaan uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo maanta xilka qabtay aanu waxaan mashaariic ahayn aanan dhagax dhigin oo maalin mashruuc horle aanu furaynay.
Waxaanu annagu ka wasaarad ahaan qaabilsannahay, shaqadeeduna tahay positionka loo calaamadiyo dhulka ay dowladdu leedahay inay la wareegtay dowladdu. Markaa inay cidi sheegato, cidi ka hadasho, inaanaan u joojin, waxna ka weydiinin. Positionka maanta la jooga, mas-uuliyiintii dowladda u sarreysay ay joogaan, waxa weeyaan madaxtooyadii cusbeed ee loogu talagalay gobolka Sool. Horumarkana waa soo dhaweynaynaa.
Ayaa maanta la isla gartay markii la sahmiyey in laga dhiso madaxtooyadii, dhismihii madaxtooyada ama hoygii madaxtooyada ee gobolkan Sool. Waa meel ku habboon dhinac walba oo laga eego, raadisu yihiin. Qaar baa iminka halka sheeganayo wax ugu yaaliin. Waxaasoo dhami waxaa la ogaado halkan waa go'aankii dowladda. Dowladdu meesha tan ay dooratay, meeshan inay ka degaysaa. Cid ay dhulka dadka maxaato dee ka sugayso ay u daba fadhiisanaysaana ma jiro.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashi Maxamed Faarax ayaa sheegay in dhismaha madaxtooyada uu muhiim yahay guud ahaanba gobolka Sool.
Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kartay in la sameeyo madaxtooye laga sameeyo Laascaanood, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada oo in badan isku hawlay siduu u dhisi lahaa madaxtooyada loo dhisi lahaa iyo meeshii laga dhisi lahaa. In badan dhowr bilood buu wax kale uusan qaban. Midna waa idiin sheegayaa, isma qabato wax naloo mashaariicna looma dhiso iyo meeshii la istaagaba anigaa leh. Waxa weeye meeshan cid lihi ma jirto, waxaa leh dan guud weeye, maaha shaksi. Yaasiin dhisan maayo, Xuseen dhisan maayo. Waxa weeye waa madaxtooyo. Dhulkana waxa weeye dawladdu meeshay u baahato way qaadanaysaa, nin sheegan karaana ma jiro.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.